أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idiin salaamaha. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah noo share gareeya muuqaalada aan soo geliyo, gaarsiiya walaalaha kaleenta insha Allah, si aygana halka aan ugu walaalowno oo aan isku barano oo aan u badano insha Allah. Sidoo kale walaalihii subscribe-ka ii saaray aada mahadsantihiin dhammaantiida, kuwa isku duuban waa idinka mahad celinaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Ii share gareeya marka oo like-ta ii saara, meel dheer uu gaarsiinaa. Waxa waaye waa kusoo celcelinaa insha Allah. Commentiyada walaalaha iisoo qoraayo, maasha Allah, commentiya dheer dheer waan jeclahay, aadaan u aqriyaa commentiyadiina. Haddii macnaha love aan soo saaray iyo haddii aan soo saarinba, waa wax aan aqrinooyo oo aan ka warqabo oo aadna ii farxad gelinaya. Waa ku mahadsantihiin insha Allah, jasaakum Allahu khayran. Waqtigaa ku baxooyo qofkii intaas ise oo hal warqad gaarayo soo qoray, waqtigu kusoo bixiyey, waxay taas ka turjumaysaa waxa aan soo gudbinayo qof daneynayo, jecel walaaltinimadeeda ay la weyn tahay. Aadaan kaaga mahad celinaya insha Allah dhammaantiin. Sidoo kale subscribe-ka noo saara oo aad ha u socda insha Allah, oo muxuu ahaay xoogaa riixriixa naga daaya, xusuleesa arkooya. Kalimatullahi hiya alculya. Marka horaa u soconayna insha Allah. Soo dhawaada. Su-aalo fara badan, fara badan, fara badan ayaa channelkan aada u yaalo. Badanaa su-aalaha halkaa igu yimaada channelkan ama commentiga ahaana kusoo jawaaba, mise muxuu ahaay kama soo jawaabo. Saas maa dhehayna? Ha, sax waay. Su-aalo oo macnaha inaan soo qaato aan saas uga jawaabayo kama soo jawaabo, oo channelka Nabadda Waala Family iyo muxuu ahaay iyo adigiisa ho oo caafimaadka aan uga hadlo, su-aalo badanaa isoo warsado, saas aan uga hadlaa. Su-aalaha marka halkaan igu soo gaaray kuwa xagga igu soo gaaro aad u kala duwan yihiin oo faraq aad u weyna u kala dhexeeyo. Isla dadkii badanaa way joogaan, laakiin dad aan inta joogo oo xagga joogin way jiraan. Dadka inta isoo warsanayo badanaa waxay aad isoo warsadaan arrimaha markaas Naciimo si gaar ahaaneed u khuseeyo oo personality, macnaha su-aalo qofka oo uu leeyahaa jiro oo arrimo shakhsiyadeed ah. Aad su-aalahaasa igu yimaada halkaan. Marka waxaa kaleento channelka Nala Dabaalo, caynooyinka arrimahooda waxaasaa la isoo warsada, waa ka jawaaba. Adigii sababna caafimaadka la isoo warsadaa, meesha wixii caafimaadka uga hadlaa waa kasoo jawaaba. Waxaa jira marka su-aal aan rabo insha Allah, hal ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, dadka si kala duduwan ay iisoo warsadeen oo aan rabo inaan ka jawaabo maanta haddii Ilaah yidhaaho. Channelkan markii kow la sameynayo Dhaqaaqa Dhexshiday, walaalihii markaas ila soo bilaabay, ila socday, way ka warqabaan oo macnaha ani keligaa kasoo muuqan jirin. Markii kadib haddana waa tii tacsidana gashay, hooyaday ay geeriyootay. Maxay markaas haddana uu igula soo biiray xilligii dhaxalkii aan hooyo kala harnay, muuqaalkii ahayaa ugu horreysay uu uga soo muuqday baraha bulshada iyo kulli, yani baraha bulshada oo idil iyo channelkan Dhaqaaqa Dhexashiday oo ugu horreey oo uu kasoo muuqday. Waxaa dhacay marka kadib inaa ani aan hooyo guri ahay markaas oo xilligii tacsida aan kasoo kacnay kadib waa tii ani aan umulay, hooyo guri aan ahaa fadhiyey xaajigaygii. Ani markaas hooyo waxaan ahay caruurteeda guriga ku haysato, laga tago, loo soo noqdo, muxuu ahay waqti walba oo macnaha Maxamed uu yimaado guriga ay isheli karaan. Laakiin intaas anaga nolosheena way ka badan tahay oo xiliyada aadna arkaysiin, inta aad naga warqabtiin oo arkaysiin 0.1, macnaha nolosheena intaas kaliya waayo baraha bulshada waxa oo maanta ka yaala ama laga ogeya. Maxaa yeelay reer markay caaylo yihiin, danahooda kala khaaskaa badan, shaqadooda badan, waxqabadkooda kaleento, hiigsigooda, horumarkooda. Haddana markay reeraha ay koris yihiin ugumaba sii jirto, haddana qurbo ay ku nool yihiin, hawsha aaday u badan tahay oo macnaha ma fududo. Ani marka ma ihi hadda hooyo guri, in badanna waan soo sheegay, channeladeeda kaleentaan ka sheegay. Dad badanaa halkaa marka waxay soo warsanooyiin ay aad igu soo celcelin: "Naciimo Maxamed aawe? Naciimo Xaajigaadi uma jeedno. Qof kastoo isoo warsanaya wuxuu dhaha marka, iga raali noqo Naciimo, xaajigaadi aawe? Naciimo, Maxamed Xasan aawe? Naciimo, dumaashigeen aawe? Wuu kusoo garab fadhiisan jiray ilaa heer ay gaarto su-aasha, maxaa dhacay, ma kasoo jawaabaysid miya, maxaa ma kala tagteen? Soomaalida aaday degdeg u yihiin mogta emergency ina waxay jecel yihiin wixii shalay siday u arki jireen si aan ahayn hadday arkaan in ay horey ka ogaadaan waxaas meeshii ay jirto o dhan. Waddanka hooy markii aan joogin waxaas inay jiri jireen ma umalaynayo oo saas laisku mashquuli jirno. Waxaa laga yaabaa aabaha guriga nagu dhegan degan oo kale oo dariska noo ah inuu safar iska aado, muxuu ahaa, iska maqan yahay, ciyaalkii aad iskala dheelaysaa, kama warqabtid inuu aabahaas maqan yahay in kale. Hooyada iyo hooyada kaleento asxaab waaye, muxuu ahaay, waxaa laga yaabaa inay ka warqabin xaajigaas gurigaas leh meeshuu jiro iyo meeshuu aadi, meeshay danihiisa tahay. Ma aqaan goorba firaaqada maa naga badatay, negativeka maa nagu batay. Badanaa xoogaa aadaan u jecelnaa. Horta qof kasta oo isoo warsaday Maxamed aawe, aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, sababtoo ah inaa ogaatiin, aa ka warqabtiin. Dad waxay yireen safar muu aaday Naciim, safar muu aaday. Dad waxay yireen xanuunsan yahay. Dad waxay yireen aawe, maxaa dhacay? Markaan kasoo jawaabi waayo oo arrintii ay sii socot, sii socot, sii socoteen, waxaa la dhahay maxaa ma kala tagteen, qaybta single mother maa kusoo darsantay, maxaa aa u qarinaysaa? Markii su-aashaan lagu soo warsada Naciimo, wax qaris u baahan ma aha oo inaan qariyo oo muxuu ahay shalay baraha bulshada anagaa iskeenay, umana imaanin in wax kasto anaga danaheena qaaska ah inta aan soo dhignoon soo gudbino. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo caadi ah qofka uu dadka warsan karo iyo wax markaas dadka warsan karin. Anu weligay su-aashaan oo kaleeto min cimrigeyga qof aan warsaday ma jirto, oo haddii qofka aan hataa asxaab nahay, saaxiibo nahay, ama dad caadi isku bartay aan nahay, xataa walaalahay aniga la dhashay, ilaa aniga garudambeesaan ah, garudambeesaan ahoo alxamdulilah walaalo waaweynu Ilaahay isiiyey aan leeyahay, niman ka qabo iyo muxuu ahaay hadday wiilal yihiinna, muxuu ahaay, gabdhaha ay qabaan ma dhaho. Ilaa qofka markaa iswacdiin ood wada hadlaysiin, sidee tihiin, wanaagsan tihiin, alxamdulilah waa nabad qabnaa, waa fiican nahay. Markii la iswarsado he wixii markaas qofkan ziyaado uu wado saa aan sheegayo, haddii wax ziyaado ay jiraan. Haddii ay jirin, reerka caadi, alxamdulilah waa fiicannahay. Qofka hadduu yidhaah, macnaha waa la wada fiican yahay. Waa ninkaada ma joogaa, ninkaada intuu aaday xalay, muxuu ahay, xaguu jiri, intuu kusoo caweeyey, weligay ma warsanin. Macnaha dadka biologigayga ahoo walaalahayga ahoo aniga la dhashay iyo intay dhaleenba xataa ma laga yaabo inaan muxuu ahay aan su-aalahaas iyo wax lamid ah aan warsado, oo qof walba si uu Ilaahay macnaha uu abuuro oo haddana kuriinkiisi ay tahay. Aniga wadanka way ila degan yihiin dad badan oo asxaab ahaa wadanka ila degan, aan ismaqalnaa, iska warqabnaa, telefoon isku maqalnaa, muxuu ahay. Weligay qof iisoo qori kara hataa halkaan xataa oo dhihi kara Nicimay aad i warsatay hadda ka hor ninkaadi aawe, ma lahan. Sababtoo wax aan xoogaa aan ka xishoodo waxay ila tahay inaan qof dhaho ninkaadi aawe. Dad badanaa isku baranay barahan bulshada oo aan ismaqalnaa waqti walba, cidna ma warsado. Dad badanaan talooyin siiyaa oo halkaan igala soo xiriiro oo muxuu ahay ma warsado ilaa qofka haddii isaga uu kusoo bandhigo oo warkii markaas asi uu kuu keeno talo aa rabtid inaad aa ka siisid, gooni waayo. Yaa idinku badinin waxaasoo su-aalaho fara badan oo Maxamed ku saabsan marka ii imaadeen oo Maxamedna aan u sheegayo oo dhahaayo cabi imaan waa lagu tawsan yahay, maxaa kugu dhacay? Ee adigaa fursad isula anahay mooho, asigan uu dhahay, macnaha fursada isu weyne anaga. Laakiin waxaa la warsanaa inta qof su-aashiisa inta aan soo qaadana way badan yihiin, laakiin midaanaan rabaa xoogaa inaan insha Allah aan ka jawaabo. Maasha Allah abaayo way dhahay qofkaan, macnaha su-aalahan isoo warsada kulligood commentiga ku imaadeen, ay ku jiraan halkan YouTube-ka. Maasha Allah abaayo, adigoo raalli ah, odagaaga safar muu ku maqan yahay? Macnaha dumaashi aaway, Maxamed aaway, xaajigaadi aaway, wixii oo dhan markii laga soo gudbayo su-aashaan way uga soo jawaabi la-ada, arrintii ay badbadatay, waxay noqotay maasha Allah abaayo, adigoo raalli ah, odagaaga safar muu ku maqan yahay? Waayahan dhinacaada kama soo muuqdo. Okay, ha, dhinacayga ayaamahan kama soo muuqdo. Raashinkana qofka marka su-aashaan gadaasheeda wuxuu raacinaa tacajab. Maraba inaan soo saaro qofka waxoogaa sharaftiisu waa ilaalina, laakiin qofkii doonayo commentiyaday ku jirtaa, meesha uu ka raadin karaa. Sidaan hadda aanu akrinooyo commentigay ugu jirtaan uga akrinooya. Muuqaalkii aan Malyuun Rooble uga hadlaya inuu yahan jeclahay. Raashinkana gabadha yar ayaa kariso, raashinkana gabadha yar ayaa kariso. Waan yaabay, macnaha raashinka gabadha yar way karinaysaa. Oo waxaa jira asxaabay, qofkii aan ogeyn, Caruurteyda janalo kale leeyihiin, saddexda waaweyn iyo macal Micraaj. Ha, maxaa ka reebay? Micraaj iyo Munawaro isla leeyihiin. Maymuunna gooni u leedahay, Maryamana gooni u leedahay. Muxuu ahay, waxay saas aan dhahay intay fadhisaa macnaha. Waxaa dhacdaa marka in ay si kale gogooni ayaga ay usoo duubtaan oo cunugan markaas muuqaalka asi uu jecel yahay in uu duubo, muxuu ahay, aan kasoo duubaa. Oo ma ahan yacni janalo oo markaas ayaga iskood waxay u madax banaan yihiinoo annaga aanan ka warqabin ay soo geliyaan ma aha. Waxaan ku tababarnaa sidii, muxuu ahay, ay u baran lahaayeen cunto kariska. Waxaan ku tababarnaa siday, muxuu ahay, nolol maalmeedkooda ay dad ilmo guriga howsha ka qayb qaatay u noqdaan. Ciddii doonaysa markaas ama janaladooday ka daawanaysa ama waxay ka daawan doonaan insha Allah Nala Dabaalo oo nagula soo gudbi jira howsha gurigoo idil, aabo, hooyo iyo caruurtooda oo kulligood howsha isla wada qabtaana. Sidaasaa marka waxay keentay in aan dhowr mar Maymuun oo cunto karinaysa aan soo duubo. Qofkaan marka wuxuu leeyahay raashinka macnaha cunugta yaraa kariso. Okay, maxaa isku xiri karo? Maxamed safar miyuu jiraa? Macnaha raashinkana gabadha yar ayaa kariso. Gabadha yar hadday karinaysa, Maxamed cunto karis keliix mo gurigaa u joogi? Waan fahmi waayey su-aashaas. Bal idinkan xoogaa insha Allah waxaan isku daya haddii Ilaa yiraa xataa in aan magaca qariyo, halkaan aan soo saaro commentigaas. Xoogaa commenti wuxuu ahay idinkan inaa falanqaysiin la rabo haddii Ilaa yiraaho. Muuqaalkan su-aasha saa ugu talagal inaa uga jawaabo. Annaga carruurteena waa tababarnaa. Annaga carruurteena sida cuntada loo kariyo, wax walba kulli waan barnaa. Hawsha guriga, dharka sida loo dhaqo, siday beri ay u noolaan lahaayeen yaan u diyaarinaa oon barnaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin, shukri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waalid walbana waajibkaas waa laga rabaa oo annaga keliya maahan. Insha Allah waqtiga aan meelaha kale ku bixinayno, sideedda, muxuu ahay, saacadood oo aan TikTok iyo meelahaas aan fadhin lahayn, guriga in lagu bixiyo, muxuu ahay, lagu bixiyo caruurtii waxay u tahay korriinkooday ka mid tahay. Oo maahan korriinka in cunto loo kariyo, loo rido, loo, muxuu ahay, wax loo qabto oo loo waxeeyo, sas keliya ma ahan. Raashinka cunta keliya karinaysa. Raashinka Maymuun ilmo yar waaye, cunto ee iyada karis guriga dhan ma looga noolo. Haddii ay soo weynaato iyada wax walba inay kariso looga noolaanayan ee alxamdulilah waa sidii aan kusoo kornay iyoon ahaan jirnay. Laakiin weli ma fahmin su-aashaas qofkaan sida gaar ahaaneed uu arrintan uu u daneynayo, oo macnaha ninkii safar muu jiraa, xaajigii safar muu jiraa, raashinka cunugta yaraa karise, gurigan cuntada laga cunaayo dhan Maymuun inay soo kacdo ooy kariso ooy qabato oo iskuul aado. Waa ilmo yar. Waxaa lagasoo duubooy waa 10 daqiiqo, waxaa lagasoo duubooy waa 8 daqiiqo. Waxaasoo markaas inta qaba, inta qaba, inta qaba ay tahay, jig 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 ay boobsiinayso ee ayada ay jeclaysatay rabtay inay duubto. Si midda kale jadwal aa noo samaysan, aaba iyo muxuu ahay gabadhiisa maray wada galaan, hooyo gabadheeda maray wada galaan, Maryamo iyo Maymuun maray wada galaan, oo jikadeena liisaan leenaho. Anaga qofkii aan nagala socoyin Nala Dabaala Family meesha kasoo daawan karaa. Halkaasaan dadka asxaabta iyo caylooyinka Soomaaliyeed aan uga faa'iideyneynin. Mida kale ilmo yar yaraa ku deestay oo aad loogu faa'iiday oo aad loo jeclaysto, maanta dhan dhahaayo, muxuu ahay, feedback fira badan oo qurux badan soo siinayo, dhahay anaga laftirkeena sidii Maymuun oo kale u sameynaa, anaga laftirkeena, iyo waalidiin fara badan usoo duceynayo oo waqti walba yiraaho Allah Maymuun aada ugu raysanay, oo sababtoo ah ilmo hoosha naga diidi jirin yaa xataa maanta naga yeelo oo noo qabto. Waxaana u tusnaa waxa ay qabanayeen markaas in ay ayaga berri u baahan yihiin, sida annagana lagu soo kori saasaan ahayn. Macnaha caylada aniga guriga aan kusoo koray waxaana loo korinaya sidaan berri u noolaan lahayn. Ha, oo guriga inaan qof kaligiisa hool ka qabanayo ahaan mana loo korinin, oo macnaha qof kasta hoosha meeshuu kasoo gaaro yuu ka qabanaya, si berri markuu weynaado qof is anfaco oo noloshiisa mas-uul ka noqdo oo dad kala degan oo kala dhaqmo aan isku kor calaacalin aan u noqono. Marka waalid noocaasaan soo kari, Ilaahay jisiya xasanaataasi iyo janno. Macnaha hooyo markay howlkar tahoy fariid tahay, hee gabdhaheedana fariiday noqonayiin. Saas waay. Marka insha Allah waa idin salaama. Cid walbow dadaal. Maxamedna subxaan Allah, gurigan aabihiis waaye, Ilaahay nama kala wado. Maxaa ma kala tagtay dadka dhahaay? Subxaan Allah, macnaha haddii kala tag uu yimaado wax Ilaahay agtiisa ka qoran waa, laakiin qof walaal ahoo gurigiisii, ilmihiisii, ninkeedii wax isku haysato qurux badan oo halkan kaaga soo muuqato, kuu faraxsan, inaad waxaasoo kale u niyeysatid wax laga wanaagsan yahay waa. Midda kale cabasho oo maanta aan soo cawdayo bulshada aan wax soo dhex dhigayo aad ka falcelinaysid ma jirto. In anoo iska hadlayo halkaan fadhiya ay aragtid, aa iisoo qortid maxaa ma kala tagteen, waxaan u arkaa wax markaas aad rajaynaysid ama inay dhacaan aad rabtid inay ahaayeen oo Aad faraha la gashay wax Ilaahay xaggiisa ka qoran. Maxamed aabbo qurux badan waaye, aabbo waajibkiisa iyo wanaagga uu yacni leeyahay aan lasoo koobi karin waaye, aabbo gurigiisa ka warqabo, aabbo muxuu ahaay arrijaalu qawaamuuna waaye. Waxa waaye anaga reerkeena shalay iyo daraad lama dhisin. Muxuu ahaay, waa reer soo jabay, soo kufay, soo dhacay, soo joogsaday, nolol khibradeed in ku filan heesto, duleel kasta iyo meel kastoo xabadaha looga soo ridaayana garanayo, oo maxaa yeele xabado fara badana aana lagu soo tuurtuuray oo aad rasaas iyo fara badan yaa reerkan kasoo gudbay, dhaawacyo fara badan uu kasoo gudbay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waxa waaye alxamdulilah, waa isku aakhirsaneynaa sida macnaha Ilaahay aan ka barinay oonu ku taagannahay oonu ku dhaqmoyno. Wixii Ilaahay agtiisa ka qoranna cidna ma celin karto. Marka waxa waaye noo soo ducooya insha Allah. Guri walbo Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inuu reer qurux badan noqdo, inuu reerkeenoo kale noqdo, inuu muxuu ahay Maxamedna noloshiisa iyo maca nolosheeno caailada reer Maxamed oo idil. Ma ahan keliya inaan halkaan soo fadhiisano YouTube-kan, qof oo habigiisa noqon kara oo jeclaan karo sida anoo kaleento. Kowgayga horena qofka isoo geliyeyba Maxamed uu ahaa, oo inaan social media aan soo fadhiisto qofkii i keenay Maxamed iyo gabadhayda Maryamo iyo muxuu ahaa iyo hooyaday ahaayeen, Allah u naxariisto. Haddana dadkan farada badan oo quruxda badan oo wanaaga badanaan isku baranay, oo commentiyada marka isoo qoraysiin in aan meel wada joogno ama meel ku wada kornay camal aan u wada dhaqmayno, waa mahadsan tihiin. Marka insha Allah reer walbo qurux iyo wanaaga loo rajeeyo, annagana waa idin rajeynaynaa intaas insha Allah. Ilaahay shartii insiga iyo muxuu ahaaye qof walbo xumaan dhibaato dadka yacni la rabo Ilaahay ummadda ha ka qabto. Mali isu roono oo dadka waxaa jira dad aada xasid u ah, dad waxaa jira dadka kale dhibaatadooda un iska jecel. Waxaa ka faa'iidaysid ma jirto, waxaa ka faa'iidaysid ma jirto. Cuudubileyso, qasnadaha Ilaahay way buuxaan, xaggaas gacmaha u taag oo subxaan Allah, Ilaahay qasnadihiisa qof walbo Allah asaa abuuro koonka keenay, nuuca Ilaahay u baridid waa helaysa, oo si daacad eh kalsooni leh Ilaahay u bari. Marka maxaa waaye gurigan guri oo lagu soo dadaalay waaye, Ilaahayna muxuu ahaay uu aqbalay dadaalkana, Ilaahay uu la jiray, duco waalidna yacni u ah tiirasha Islaamka ku taagan yahay, aasaaska iyo maxaa ahay dhidibada waxa loogu xoojiyeen waxa waaye duco waalid. Alxamdulilah rabbi caalamiin, shukri. Qof walbo ma rabtaa inaad qurux badnaatid, gurigaada uu qurux badnaado, reerkaada uu qurux badnaado, macnaha buuq iyo qaylo ka raysatiin, farxad nololeed wanaagsan, isku duubni, muxuu ahaa waxaasoo dhan Ilaahay bari, kadib waalidkaada ka duceyso, kala dambeyn gurigii iyo ixtiraam iyo wanaagna waa in gurigii uu yani aasaaskiisa ahaadaa, aabihii in aabanimadiisa loo aqoonsado, hooyadu inay ahaato hooyo garanayso aabahan waajibaadka Ilaahay uu saaray iyo xaqa lagu leeyahay inay gudato. Marka ani waxaan ahay hooyo taqaano xaqa lagu leeyahay inay gudato. Hooyo waxaan ahay u duceyso zawjkeeda habeen iyo maalin, yacni caruurteeda u duceyso. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, shukri. Qof walbana insha Allah noloshaas qabooban oo raaxada laho, deganaanshaha laho, culeyska laheeno, cid kale aan lagu mashquulaynino. Waxaa laga yaabaa siduu waaga u baryo in aan telefoon halow aan dhihin, haddii laga reebo dadka walaalaha ahoo ii ballansan oo markaas labada saacadood aan ka qabto oo isoo wacaayo oo channelka adigiis ahow ka socday qaybta caafimaadka ee caafimaadkooda aan la socdo oo aan yani ugu yani oo aan fi sabiilillaahi macnaha aan wax ugu qabto labadaas saacadood. Inta kale waxaa laga yaabaa anigaba waqtigeygii, subxaan Allah, inuu cararaayo uu muxuu ahay wareeganayo. Marka aad isku mashquushido danahaadii iyo gurigaadii iyo ilmahaadii iyo reerkaadii iyo raggaadii mas-uuliyadooda aa qaadid, subxaan Allah, waqtiga aduu ku galaa uu dib kugu soo noqona, barakana Ilaahay kugu yeela. Marka Maxamed la-aantiis insha Allah abaar waa Ilaahay nama dhige. Intaas idin sheegaa uga jawaab haddii Ilaah yidhaaha. Assalaamu calaykum, waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.